Mudane Cabdi Xasan Maxamed, maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan, mas-uuliyiinta kala gedisan ee munaasabaddan caawa nagala soo qayb galay, baambeyda qaranka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, munaasabaddan caawa aan isugu nimid waa munaasabad ku qaali ah dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba. Waa munaasabad ka turjumaysa in aan leenahay dal, dad iyo dowlad. Waa munaasabad ku beegan 12-kii Oktoobar oo ah maalintii calan Soomaaliyeed la taagay. Marka calan in aad leedahay macnaheedu waxay tahay in aad xur tahay. Inaad xur tahay macnaheeduna waxay tahay inaad leedahay dal, inaad leedahay dadna aad leedahay, dowladna aad leedahay ama maamul aad leedahay. Mar haddii intaas aan hananay, adduunkuna oqoonsaday, ayay suuro gashay in calan Soomaaliyeed geyga Soomaaliya laga taago. Waa farxad weyn. Marka waa farxad la dhihi karo waa xilligii ummadda Soomaaliyeed ay qaangaartay, la oqoonsaday, adduun weynuhu oqoonsaday, loo oggolaaday kulanka adduun weynuha inay kursi ku yeeshaan. Sidaa darteed ayaan caawa halkan isugu nimid inaan ku farxadayno, ku xafladayno, aan muujinno sida aan ugu faraxsannahay maalintaas iyada ah. Ma raba inaan hadal kusii dheeraado. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, Mudane Xasan Cali Khayre, inaan halkan kusoo dhaweeyo, uu u soo jeediyo ummadda halkan.